Afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasi oo eedeyn u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waa kan afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani oo ka hadlaya.
Waxaan maanta jecelahay inaan halkan jawaab aan ka siiyo niman xukuumadda ah oo shalay qaylo badan ka soo yeedhay kadib markii ay u adkeysan waayeen dhawaaq maalin dhoweyd xisbiga Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Aadan Waabeeyo. Dhawaaqaas oo ay xukuumaddu u adkeysan weyda ayaa shalay wuxuu keenay in hadallo maaragtay khalkhala oo shalay xukuumaddu qaar ka mid a wasiiradu ay jeediyeen ayaan jecelahay inaan halkan maaragtay runtii aan ka jawaabo. Ugu horreyn, bulshada Somaliland ayaa waxay isweydiinayaa culayska intan leeg iyo hadallada maaragtay runtii shalay xukuumadda ka soo baxayey. Culayska intan leeg ma waxaa ku keena hadalkii waddanka iyadoo ay ku jiraan, sidaan ognahay, xaalado kala duwan waddanka, iyadoo maaragtay runtii dagaal maaragtay runtii qabali ah oo maaragtay iyo mid maxay ahayd iyo mid gudaha uu ku jiro. Culayska intaa leeg ay maaragtay runtii hadalkaa dareemaan runtii muxuu maxay waxa la isweydiinayaa maxay markaa xaaladdaa ka weynaa culus maxay runtii uga hadli waayeen? Maxamed Kaahin weyne ogeyn oo hadal waxaa ugu dambeysay markii shirkii Kulmiye lagu wareejiyey maxay ahayd guddoomiyenimada. Maantana iyadoo xaalado ka waaweyn oo culus ay waddan ka soo dhaceen ayaa hadalkii shalay ama hadalkii daraad ee guddoomiye xigeenka xisbiga Waddani ayaa culayska hadalka intaa le ka keenay. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan aan runtii u jawaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo isagana shalay hadal uu shalay jeediyey. Wasiir ku-xigeenka waxaan weydiinayaa, war wasiir, shaqadii lagu diray waxaa ugu dambeysay 2 toddobaad ka hor in gabadh hooye ah oo deegaanka sida gaarkaa aada u matalayso ah ay ugu umul aroortay oo si dayac iyo darxumo ay ugu dhimatay magaalada Gumar ee gobolka Hawd. Wasiir, markii dhacdadaasi dhacday saddex tallaabo ayay shacabku kaa sugayeen. Ugu horreyn, inaad xilka iska casisho oo ood guuldarrada iyo maaragtay iyo khaladkaa yimi aada yaqiinsato ood maxay ahayd xilka iska casisho ayay sugayeen. Marka labaad, inaad tallaabooyin qaaddo isla markaana dhibaatadaasi wixii ay ku dhacday si aanay mar labaad usoo noqon lahayn aad maaragtay runtii tallaabo qaaddo ood meeshii maxay ahayd ama cisbitaaladii deegaankaas qalab ku habboon iyo maxay ahayd shaqaale aad geyso ood maaragtay runtii dhibaatadaa timid oo aad maaragtay runtii ka fal celiso ayaa la sugaya. Marka saddexaadna waxaa la sugayay inaad aamusto ood ummadda ka qariso fashilkaaga iyo guuldarrada maaragtay runtii aad cagaha kula jirto, iyadoo xilku yahay wax maaragtay runtii Ilaahay maanta qiyaame la iska xisaabin doono. Saddexdaa midnaba iyadoon lagaa helin ayaad shalay hadal aan loo meel dayin aad ku durtay xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradku waa run, ajendahooda iyo qorshahooda ugu weyn waa sidii waddanka doorasha uga dhici lahayd. Doorashadana waxbaa looga jeedaayuun inaan mar dambe doorashada xisbiyada mucaaradku doonayaan waxa weeyaan inaan mar dambe si dayac iyo darxumaa loogu dhiman gobolka Hawd oo maaragtay hooyooyinka iyo maaragtay dumarku aanay ugu amul aroorin irbad dhiig joojina la'aanteed. Mas-uuliyiintii maxay ahaday MCH ka Gumar oonu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen inaan meeshaa runtii shaqaalihii ku habboonaa ee loo baahnaa aanay joogin, inaanu qalab caafimaad joogin, inaanu ambalaasi joogin, in maxay ahayday qalab maxay ahayday ay direen qolo dhalinyaro oo deegaanka ah xaafadda ah oy geeyeen sanadkii hore, ilaa haatan uu karaatoonta ku dhex jiro qalabkaasi oo cid alle cid isticmaashay oo ku shaqaysa runtii intaaba aan la helin. Sababta ugu weynaan maarata runtii ugu dhegannahay aan maantana u leenahay waddanka waa inay doorasho ka dhacdaa waa qasab, waxa weeyaan waa inaan dayacaasi iyo darxumada intaa leeg aanay maarata runtii waddan ka dhacin. Runtii waa nasiib darro, Liibaanow, 9 sano ayaad wasiir ahayd, in 9 sano aad wasiir ahayd oo wasaarado kala duwan soo maamuleysay oo intii ugu badnaydna aad caafimaadka joogtay, in dayac iyo darxumo loogu dhimanayo deegaankii aad sida gaarkaa uga soo jeeday oonad wax hadala iyo wax maarata tallaabo midnaba aad ka bixin, laakiinse aad xisbiyada mucaaradka un ay indhahaagu runtii ay u muuqdaan. Waxaan leenahay doorashadan insha Allahu tacaala ama doorashada uu xisbi mucaaradka doonaya waxay keenaysaa insha Allahu tacaala inaan dayacaasoo kale runtii uu soo laaban, inaan maxay hayday qof maaragtay 9 sano maaragtay si maxay hayday 9 sano iyadoo maxay hayday waddanka muddadaa aad wasiir ku-xigeenka ahayd tiro badan oo ambalaasi ah Oo qaar ay iibisay wasaaradda caafimaadka oo laga iibiyey miisaaniyadda qaranka, iyo qaar maxay ahayday dowladaha Somaliland la saaxiibkaiyo ay keeneenba, aad awoodi weyday inaad hal ambalaas oo maxay ahayday deegaanka maata runtii looga shaqeeyo, marka laga tago maxay ahayday cisbitaalka Balligubadle, aad geyso. Taasina waxay tilmaamaysaa inaad ku fashilantay shaqadaadii.